Yars, salaam calaykum. Yar istaag halkan. Magaaladan maxaa ku yar qariib afuran yar baan afuro. Yar yar, insha Allah. Yars yars yar yars yars, wax weeye waan kula waan bahal muxuu ahay waxbaan gaarigan ha ku dhaafaysa afuraysiiyey kamarad muxuu ahay gaariga qabanaysa isiiya afur. Gaariga xaggan maysa baalki muxuu ahay mise baalki Ilaahay khayr ha ku siiya. Saddex misaad siisay? Kow, laba, saddex, afur way ugu filan sima. Maxaan ku iibsanayaa? Imse sambus?
Lamada sambusa iyo timir.
Waa iska nus dollar, maasha Allah. Waxay 3000 2 midho sambusa iyo rubuc timir ah. Haya, igu filan, igu filan. Adigu muxuu ahaa baalka muxuu ahaa ciyaalkaaga way joogaan gurigaad ku afuraysaa? Ciyaal baad leedahay misa? Maasha Allah. Ma halkan aad ugu shaqaysaa kabaa? Maasha Allah, kabaad iibsa, maasha Allah. Nin wacan baa tahay. Dad badan baan muxuu ahaa weydiiyey oo marka dad bay dhaafayay qaal. Calaykum salaam. Oo aan lahaa furaysiiye, marka muxuu ahaa ma isiin ya. Ha, dee mee dadkii baan baalka muxuu ahaa dadkii baan isku mid ahayn. Eeg, waxaa jira muxuu ahaa dadkii baa dadka dhaafaya. Iminka qofka caabir sabiilka, qofka jid ya ma baana muuqaalkii. May qofka muxuu ahaa waxaa dhici karta inuu muxuu ahaa isagoo ladanoo dhar quruxoon sita inuu muxuu ahaa dee aanu dee imisa guryo daara degan, dad badanoo daara degan ma aragoo saboola soo ma jiraan? Dad badanoo daara degan oo saboola. Laakiin runtii anigu waxa weye waxaan aad ugu farxay 3000 aad siisay ee u dhiganta nus dollarka, maasha Allah. Waxa weeye waa farxad. Iminka dad badan baa jira muxuu ahaa daara degan oo laakiin aan waxba haysan, soo ma? Maasha Allah. Oo adigu ninka qura u shaqeeya reerka tahay marka ma iidaad soo baxdaa mise mar kastaba markaas kabaad iibsa? Ka warran, see lagaaga iibsadaa? Ha, soo ma? Niyo waxaad samaysaa 1000 shilin igu dar bas ya ya.
Hadda intaan ku siiyo ku kordhiyo.
Maasha.
Wadayna, maasha Allah, laba qof kale waxa looma tacadibee.
Waan gartay.
Looma tacadibee.
Marka halkan adigu halkee lagugu yimaadaa? Halkee lagu yimaadaa? Xaggan. Waan gartay, maasha Allah. Niyow, magacaaga walaal aan ku soo raadiyey mar labaad.
Maxaad igu soo raadinaysa marka qofka wax siiyo?
Dar Ilaahay baad ii siisay, dar Ilaahay baad ii siisay. Adigoo adoo saboolo ma aan waxba laga iibsan. Maanta waxaa laga iibsan?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxba waay la waay maayo.
Waxba la waayi maayo.
Waxa ma wasta qofku baxsan.
Waxa weeye adigoon waxba iibin oo shan carruura ku sugan yihiin guriga iyo dad kale kula jooga guriga, soo ma? Imise kale kula jooga?
Dhowr kale jooga, hooyada iyo aabbaha iyo baa jooga.
Hooyada iyo aabbaha iyo dhowr kale, maasha Allah, maasha Allah. No telefoon ma leedahan kula soo xidhiidha mar labaad ya? Telefoon leedahay? Noo ii yeedhi lambarkaaga ya.
434.
Si waan warte anuu ninkaa telefoonada waaweyn iska sitaan ahaa, laakiin dee muxuu ahaye magaaladan muxuu ahaye qariib ku ahay. Qofkuna muxuu ahaye hadduu caabir sabiil yahay, caabir sabiilka muxuu ahaye dharku doonu gashan karaa, mobilku doonu wadan karaa. Ii yeedhi lambarkaaga.
434.
434.
5802.
58 02.
02.
Waxaan qortay 434 5802. Aan ku soo garaacay, aan ku soo magacaagana maxaan ku qoraa? Iigu celi magacaaga.
Axmed Maxamed Jaamac.
Axmed Maxamed Jaamac. Hataa lacagtii baa iga dhamaanaysa balag. Axmed Maxamed Jaamac me Axmed Maxamed Jaamac. Waxaan samaynaynaa waan ku tijaabinayay dadka inay waxay siiyeen $100 baan ku siinayay. Yani waxaan eegaya qofka waxay siiyaan eegayaa $100 qaado. Waad qaadaysa. Waxaan eegayay anaa ku siiyey, anaa ku siiyey, anaa ku siiyey, iga qaaday. Ilaah baan ku dharshay, waan ku siiyey, wallahi waay ku siiyey. Waxa weeye ya walaal, iga qaado, Ilaah baan ku dhashay, anaa ku siiyey. Waxaan doonayaa anaa waxa weeye waa labadeeni, anaa ku siiyey, iga qaado, iga qaado, iga qaado walaal. Ilaah baan ku dhashay, Ilaah baan kugu dhashay, iga qaado. Wallahi ma tijaabay haydo. Waxaan eegayay dadka say wax u bixiyaan baan eegayay bas.
Yani alxamdulilah baa tiri halkaa iga qaada. Waa sama mada iga qaadan. Alxamdulilah, waxa weeye weliba muxuu ahay, waxa weeye waxaan kaa duubanay kamarad qarsoon baan kaa duubanay barnaamij. Waxaanu nahay qolo warbaahinaan nahay, kaalmee kuwana la yidhahdaa. Marta wata kamarad maarta agaas ka soo jirtay waa inagaa shaarkaa sita. Cabdiqaadir Cismaan Dubad baa kaa duubayey. Marka waxaanu ku eegaynay yani saad say dadku faxal u yihiin, dadka saboolka ahi siday faxal u yihiin ayay ahaayeen ayaan eegaynay. Marka adigoo saboola ayaad siisay 3000, 3000 muxuu ahay aan ku afuro ayaad siisay. Muxuu ahay, waxa weeye waan kaaga mahad celinaya, aad baad mahadsanta. Saddexdii kunna waa taas. Magacaaga noogu celi. Axmed Maxamed Jaamac. Yani lacagtan waxaa soo dirtay gabadh la yidhahdo Nuura Cali Xaashi oo tiri dad u baahan siiyey, ma fahamtay? Ya Nuura Cali Xaashi gabadh la yidhahdaa soo dirtay.
Kuwaas farag Soomaaliga.
Soomaaliga, maasha Allah. Ninka afuradii 3000 qaatay. Waxa weeye sheeko cajiiba. Waxa weeye Axmed Maxamed Jaamac.
Waxaan
Eye he.
Waxaan ninkan taw waxay sheegay waxaan ninkan
Waxaan kula ekaaday nin horta, laakiin markii hore laakiin waxaa waa nin baahana sii bast. Markii dambe si horta nin baahana maahe, waxay ninkan maxaa doonaya Cabdiqaadir Cismaan Dubad maxaa soo dhawow. Cabdiqaadir Cismaan Dubad wuu soo dhawaan karaa iminka. Inankii maxaa muuqaalada inaga duubayey, gawaadhi badan baa intaa isku keen qarinaysay. Waxa weeye daawadayaal, Cabdiqaadir baan sugaynaa insha Allah intuu soo socdo. Waa barnaamijkeennii booqashooyinka Ramadaanta oo aanu dhex marayno suuqa dhexe ee magaalada Burco, gaar ahaan sariibadda agteeda. Waxa weeye waddadani waxa weeye waxay u dhowdahay suuqa khudaarta, suuqa hilibka, meesha loo yaqaano Axmed Maxamed Jaamac, oo aanu tijaabo ka qaadnay, oo isaguna runtii markii aan waraysanay uu yahay laftiisu qof danyara, laftiisu muxuu ahay dad qof danyara uu yahay oo yani ku ganacsada iibiya kabaha. Qoys badan baa sugaya, shan carruur ayuu leeyahay. Bal mar labaad muxuu ahay waxa weeye noogu celi muxuu ahay adiga xaalkaaga laftaada, adiga adoo halkan soo istaagay, xaalkaaga adiga sidaadaba xaalkaaga noogu celi mar labaad. Haye.
Ya hooyadii aabahay Beeriya.
Haye.
Markaas saasaan saa laa jigeed baan dibadna intaa yar baan wax kala maaqo taas waxaya.
Ka waran adiga muxuu ahay adigoo iska baahan markay dad kaloo baahan ku yimaadaan sidaas?
Wada waa siiyaa, waa saas waa siyaadee.
Waad siisaa?
Wixii aan deel aan dhaamo waa siyaadee.
Telefonkaaga mar labaad noogu celi qofka doonaya kula soo xiriiro.
434.
434.
5802.
Lambarkaa uu sheegay, toddobada lambar waxaad ka horreysiinaysaan hun 0025263. Axmed Maxamed Jaamac wuxuu ku nool yahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Yani Cabdiqaadir ha ku qabta muxuu ahay gaadhigan ayuu ku iibiyaa kabaha, waxaanu aabbo u yahay qoyska uu sheegay. Waa barnaamijkeeni booqashooyinka Ramadaanta oo aanu Axmed Maxamed Jaamac kamarada qarsoon kusoo boqonnay. Waxa weeye waa kaalmee kuwan iyo kamarada qarsoon. Waxa daadihinaya barnaamijkan booqashooyinka Ramadaanta anigoo Cabdimalik Sheekh Muse Coldoon, saaxiibkay Cabdiqaadir Cismaan Dubada iyo muuqaalada qaadaya. Maanta Ramadaan waa 8 1437 hijriya, bisha lixaadna waa 13 2016-ka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aashuu sheegay, su-aala la isweydiinay.
May.
Maxaa ninka hadaa gaariyaha ugu shubaysaa?
Waa loo barakaynaya.
Waa iska shaqaysa, iska tago, tegi karta.
Way dhamaatay.